موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne, habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Cawada barnaamijkeennu waa gaar, waxaana ciwaan inoo ah 13-ka Nofembar iyo calanka Mayland ayaanu wax iska warsan doonaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: xaqa ku dhawaaqa haba qaraaraadee. Taariikhda in la leexaamiyana khatarta ay u leedahay ummadaha waxaa fahmi karaa dadkii horay taariikhooda loo bedelay oo maantay gumaysi ku nool. Waxaana dadkaasi ugu horreeya dadka Mayland oo taariikhdooda in badan la leexaamiyey. In badanna waa ka digi jirnay taariikh qaldan inaysan qaadan, sida reer Mayland marka la caayo ay u diidayaan taariikh qaldan baa ka khatarsan baan ka digaynay. Haddaba calaama su-aal waxaa saaran 13-ka Nofembar oo lagu tilmaamay maalinta calanka Mayland, oo la sheegay maalintii ugu horreysay ee calanka Mayland la saaray. Waxaanu aragnay 13-ka Nofembar iyadoo la leeyahy. Haddaba waan iswaraysanaynaa caawa, baarisna waan samaynaynaa. Calanka Mayland 13-ka Nofembar ma waxay ku beegan tahay 1993-dii shirkii Bonkai miyaa lagu beegay oo 20 sano ka badan ka soo wareegatay? Ma waxaa lagu beegay 1994-tii dowladdii maxaa noo dan ah, Shiiqay Shiikh Yarow madaxweyne uu ka noqday kumeel gaar ah, Doctor Ayuub aabbihiisii, sidoo kalena Xasay uu madaxweynaha sharciga ka noqday? Ma taasaa lagu bineeyey oo Caydiid weeraray maamulkaasi? Mise 13-ka Decembar ee Nofembar, maalinta calanka la taagay ee Mayland, taariikhduma waxay ku qotoman tahay markii 2002-da RRA kadib dowladdii la dhisay ee calanka la taagay? Ma markaasaa 13-ka Nofembar ku beegan tahay? Ma waxay ku beegan tahay markii afaraad ADC da calanka la saaray? Waxaan ognahay muuqaaladan aan hayno ay caddaynayaan in 27-kii bishii koowaad 2014-kii Xasan Sheikh oo jooga macnihii calanka ADC da laga taagay, markhaatina ay leedahay, caddaynteedana ma arkaysa hadda meel walba laga fiirsanayo. Ma taasaa lagu beegay? Mise 13-ka Nofembar waxay ku beegan tahay lixdii gobol ee ADC da iyo tii RRA da iyo tii Bonkai 93-da iyo tii ma arkayse mining dan eh macnihii afartaasi maamul oo Raxaweyn dhisatay ka baxsan miyaa? Ma waxaa lagu bineeyey maamuladii gacanku samayska ahaa oo saddexda gobol na laga gooyey, na lagu sharciyeynayo, sida waagii Shariif Xasan Bakiin macnihii uu calankan xataa ka tegay calan kale watay miyaa lagu binaynayaa? Mise waxaa lagu binaynayaa markii Lafta Gareen abtigiisii Baydhabo uu keenay kaaraha Etoobiya dadka lagu gumaaday, madaxweynaha Mayland lagu afduubay, ma markaasaana looga soo qaaday? Ilaan ummaddan waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, rag bay leedahay, dumar bay leedahay. Xaywaano ma ahan Raxweyn. Qowmiyadda Mayland dal iyo dibad waa dadka dowladdan ka cabaadsiiyey, waay waa dadka UN-ka fariintooda gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaan dood yar samayno. Doodda yaroo aan samaynayno waxaa weeye, xaflad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaasi dad badanaa la casuumay. Waxaa la yidhi Calanka Mayland ayaa la babinayaa. That's fine. Waa kuu sheegay, macnihii dad baa waxay dhahaan rasuulka hal maalin ha la xuso calayhi salaam. Annagana waxaan qabnaa maalin walba in nebiga lagu salliyo. Annaga marka calanka Mayland maalin walba in la qaato oo la joogteeyo, adduunyada la tuso, taasaan aaminsannahay. Haddaba haddii maalin gooni ah oo in la xuso sida waddamada caamka ama gobollada ay tahayna, de taariikhda saxda ah SNM maxnihii 18 May ay samaysatay. 18 May looma samaynin, maqaarsaar looma geynin. Waa maalinkii calankooda iyagu ay taagteen, sida annaga macnihi ADC da aan uga taaganay ama 2002-dii oo kale. Marka doodeenna waxay tahay, annaga waa faraxsannahay. One point waxaan ku faraxsannahay calanka Mayland maanta saqiir iyo kabiir inay wataan, mucaarad iyo muxaafid. Qodobkaasi waa guul u soo hooyatay ummadda Mayland, waana waxaanu ku dadaalaynay, aan doonaynay heerkaasi in qadiyadda ay gaadho, wayna guulaysatay taasi. Laakiin taariikhdan isku haynaa waxay tahay, dad badana aniga ila soo xiriiray oo ma arkaysa Xamar jooga, waxay ugu dhaheen: "Ustaadow, annaga waa nala casuumay, waan tagnay meeshii, aqoon-yahano badan ma joogin. Professor Xayo wuu joogay, Idris Cabdi Dhakhtar wuu joogay, guddoomiyihii hore ee Buurhakaba wantem wuu joogay, rag noocaasi way joogeen, suldaanka Puntland Maylandaa joogay, macalin Cabdinuur macalinka Mayland wuu joogay, abwaan ma arkayse macnihi aarka Baydhabo wuu joogay, gabdho qurux badan, wiilal qurux badan way joogeen. Laakiin dadka imaaday ma oga, mana ogeyn waxa meesha laga macnihi. Qof walba qof wuxuu u qaatay, ma arkayse macnihii 93-dii maamulkii Mayland, qof wuxuu u qaatay kii 94-tii, qof wuxuu u qaatay Novembertaba. Macnihii dadka calanka maalinta calanka 13-ka Novembera loo sheegay bes, laakiin Novemberta tii 93-dii miya, tii 94-tii maamulkeenna miya, tii ma arkayse 2002-da miya, tii 2014-kii Madoobe Nunow miya, tii ma arkayse macnihii saddexda gobol ee Shariif Sakiin miya, tii Karasai ee ma arkayse 2018-ka miya? Dadka ma oga. Laakiin qaaraa waxay ii sheegeen derbiga waxaa ku qoran maantay xafladda la isugu tegey. Annaga waxa qaaraa waxay ugu dhaheen cidda wadata ma ogin, laakiin derbigaa waxaa ku qoran sanad guuradii toddobaad maalintii ugu horreysay la alifay lana saaray calanka Mayland. Su'aal marka, annaga su'aasha aan qabno baa waxay tahay, calankan Mayland iskama imaanin, dhiig baa loo daadiyey, waa loo halgamay 7 sano. Ma sanadkaana toddoba u ah? 6 sano keliya maan jirna annaga? 6 sano, sanadkii toddobaad kan miya marka calanka Mayland la saaray? Su'aashaas besaan qabnaa. Macnihi ma la welfin karaa calanka? Waa la welfin karaa, annagaa taageersan. Qof walboo calankaasi Mayland u dhasha waajib waa inuu welfiyo. Laakiin taariikhda lagu binaynayo, annaga 7 sano maan jirnaa? Raxaweynow, 7 sano maa jirtaan? This is the question. 7 sano maa jirtaan? Calanka Mayland lixda xidig ee lixda gobol ma waxaa la saaray oo macnihii la alifay oo la saaray 7 sano ka hor maa la saaray? Bes ka hor ma jirin miya? Xilligii Madoobe Nunow calanka la saaray kan lixda xidiga oo buluugga iyo cagaarka iyo guduudka ma ahayn miyaa? Waan istusaynaa. Waa yahay, Shaati Guduud markuu joogay calanka la saaray, macnihii kan lixda xidiga ma ahayn miyaa? Marka annaga 6 7 jir maana hadda. Su'aashaasi ayaan qabaa, dadna waan soo qaban doonaa daqiiqado kooban. Waxaan rabaa laakiin inaan ku noqdo macnihii calankan maagii Madoobe Nunow ayaan rabaa wax yar inaan idin tusiyo. Haddaba Madoobe Nunow ma 7 sanaa laga joogaa mise way ka badan tahay? Ma ka yar tahay? Ma waana calankan la saarin labada macnihii 2002-dii RRA markii Salbalaar ay ka adkaatay dowladdii Carte la aaday, dowladdii Carte Raxweyn awooddeeda lagu jajabiyey, Imbagaati iyadoo la aadi rabo lix gobol baan leenahay aad dhahdeen, markaasi Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil uu madaxweyne ku-xigeen yahay, Shaati Guduud uu madaxweyne yahay, ee ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle fanaaniintooda ay ka heeseen muuqaalada aan hayno, lixdan xidig markaasi ma la saarin miyaa mise wax kalaa la saaray markaas? Okay, Madoobe Nuno markuu madaxweyne yahay, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen yahay, ADC da fagaaraha barqadii 27-kii bishii koowaad 2014-kii lixda gobol 4000 oo erge ka badan ma lagu saarin miyaa? Su'aal waay. Waayahay, marka waxaan u noqonaynaa idinkaa noo jawaabi doonaa. Haddii marka maamuladii lixda gobol 93-dii, 94-tii, 2002-dii iyo 2014-kii kii ADC da u dambeeyey adinka gacantiina aa ku dhisateen, calankiina aa saarateen, haddii taariikhda aydan ku lifaaqin laakiin aa ku lifaaqdaan taariikhda Shariif Sakiin oo macnihii Xasan Sheikh Hawiye keenay, saddex gobolna la idinku shaabadaynayo oo caalamka la rabo in la tuso, because Shariif lacaguu soo qaatay, wuxuuna rabaa inuu ku shaabadeeyo. Aniga waa kuu sheegay, dhulkan Jubbaland la leeyahay saddex gobol kumeel gaar baa ku qoran adduunka. Haddii Raxweyn ay soo doodi weyso waa la idin qoraa baa la yidhi Daaroodka, laakiin hadday soo doodaan ma arkayse markaasi ilaa ay hadda dhulka waxaa ku qoran lixda gobol Digil iyo Mirifle. Aabay, may baahan tahay? May baahan tahay inaa ilaadasha maaragtay? Ha dhowdaan wada hadlaynaa. Marka lixda gobol Digil iyo Mirifle ku qoran ilaa iyo hadda. Dagaalkana wuu ballaaran yahay. Dagaalka muxuu u ballaaran yahay? Digil iyo Miriflihi hadday caddeeyaan annaga saddex gobolaan leenahay, maalinteennana waa maalintii ma arkayse macnihii Nofembar hadday dhahaan 13-kii oo laga soo bilaabo markii Bakiin adiga dhulkaaga adaa gacantaada ku dhiibay, adaa oggolaaday, adaa macnihii la boodbooday. Haddii loola jeedo Lafta Gareen markuu yimaaday oo Farmaajo uu keensadayna la kadaalika waaye, dameer iyo labadiisa dhagood waaye. Marka ummaddan taariikh qaldan in loo sameeyo ma ahan oo gumaysiga gudaha uu daba joogo, laakiin waa in ama Madoobe Nuunow laga soo qaataa because adinkaa dhistay maamulkaasi, ama laga soo qaataa kii Xasay ama kii Shaati Guduud ama kii shirkii Boonkaay oo Abwaan Isaaq Abgaalow ay ka gabyaayeen oo muuqaaladooda lahayo, maxanii dhulkaan unu dalkaan unu lanaa doodanaanisa ay qaadayaan dadka iyagoo ma arkaysa bafto wata. Kaasi waa inaad macnihii ku binaysaan taariikhda. Marka waxaan rabaa tusaale yar inaan fiirino warkaan inaan isla fiirino.
Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu ansixiyey magaalada Baydhabo dastuurka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga taagay magaalada Baydhabo calanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilliga calankaasina la taagana ay isku soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socda muddo sanad ah, iyadoo maalintii lasoo dhaafay la ansixiyey dastuurka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa maanta si wada jir ah loo taagay calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada calanka lagu taagayey ayaa kasoo qayb galay odadhaqameedka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qurbojoogta ku sugan magaalada Tanbaydhabo. Sidoo kale munaasabada lagu taagayay calanka ayaa kasoo qayb galay fanaaniinta walaalaha Hargeyso, Muqdisho, fanaaniintii Arlaadi oo lagu magacaabo Bihan Badig Music. Kadib markii la furay munaasabadii loogu tirigalay in lagu taago calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dadweynihii kasoo qayb galay iyo siyaasiyiinta ay usoo qulquleen sidii loo taagi lahaa calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay u taageen si wada jir ah. Munaasabadaasi oo lagu taagaya calanka ayaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan.
Mudane Ali Marweyi, maanta waa maalin farxad weyn leh. Waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof waliba wuxuu ku taaha maalinta u.
Fulinin oo aanu dhiiggeenna u hurin oo aana u istaagin, wax dhaymaha kama soo baxayaan. Ummaddeenna waxaa loo baahan yahay, haddaan calankii taagnay, qof walba inuu naftiisa go'aamiyo oo go'aan ku gaaro inuu u dhinto danta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oda dhaqameedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Malaaq Shiino.
Madaxweynaha la kulnay, waan u sheegnay inaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo gobolka Bakool ilaa Kismaayo aanu dowlad u dhisayno ayaan u sheegnay. Arrintaas uu nala qaatay guddi 7 qofood ah, guddi technical aan soo saarnay ayaan hortiisu geynay, u ansaxiyey. Markaa kadib waxaan ka codsanay si dastuurka federaal inkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed isu waafajiyo, laba nin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socoto inay nala shaqeeyaan baan ka codsanay, wuu naga aqbal.
Khudbadaha kadib ayaa dadweynihii kasoo qayb galay.
Waayahay, aniga taariikhda waa la iga fiican yahay, aniga taariikhda waa la iga fiican yahay. 13-ka Nofembar waxaa la yidhi maalintii calanka Mayland la taagay, la helay, la yagleelay ba ayaa la yidhi. 7 sano guuradii ka soo wareegataana derbiga lagu qoray. Dadka markii hore sanadka lama sheegin, lama dhihin 19 sano guuradii, 20 guuradii, 10 guuradii, 7 guuradii looma sheegin markii la casuumayo. Laakiin waxaa la yidhi 13-ka Nofembar maalinta calanka Mayland la saaray ayaan xusaynaa. Dadkii xamaasad baa haysa, Mayland waa la rabaa. Macnihi weli ma niyad jabinayno, waa dhiirigelinaynaa dadka calanka qaatay, wata sii gata. Laakiin waxaan rabnaa 13-kaasi taariikhday waafaqsan tahay. Soomaaliya hadda 1-da Luuliyo ayaa la xusaa, waa markii calanka la saaray baa la yidhahdaa. Maxaa macnihii qof kale intuu yimaado muxuu u dhihi waayey 9-ka Agosto? Maya, macnihi ummad taariikhdeeda masiirkeeda ay samaysatay in la leexaamiyo ma ahan. Haddana gumaysi gudaha taariikhu u keenay toodii inta laga boodo, calankii iyagaa la yimaaday. Dadka Raxaweyta Mayland iyagaa usoo dagaalamay, shirarkii iyagaa dhistay. Hadda ma fahmaysaa? Dowladay dhisteen, koogii waa laga booday, kii dhulkooda lagu xalaaltaysanaya loo sharciyeynayaa. Ma idin maraysaa middaasi? Ani marka waxaan rabaa inaad iga dhaadhicisaan 13-ka Nofembar taariikhda waa la iga badiyaa. Ma tii 93-dii ah dowladdii aad dhisateen ma markaasay ku beegan tahay, mise waa tii 94-tii dowladdii mining dang eh Xasay madaxweynaha uu ka noqday, kumeelgaarkana Shiiqay Shiikhiyarow, mise waa tii 2002-da? Farihiina ma xirnayaa, waa soo qori kartaan qofkii taariikh haya. Ma tii 2002-da Doctor Shaati Guduud madaxweyne uu ka noqday? Ma tii ADC da? ADC da hadda iyagaa afkooda ka sheegaya, waa 27-kii bishii koobaad 2014-kii ayaa fagaaraha lagu saaray Xasan Sheikh oo Xamar madaxweyne ka ah. Wixii intaas ka soo haraa macnihi maamul uma naqaano, waa wax dhulkeena lagu boobay, waa Shariif iyo Lafta Gareen, saddex saddex waaye. Marka 13-ka Nofembar tee waaye? Derbiga waxaa lagu qoray xafladda way qurux badnayd, laakiin derbiga waxaa lagu qoray baa la ii sheegay sanad guuradii toddobaada la yidhi. Waayahay, calankan Digil iyo Mirifle iyo dadka macnihii martida u ah oo loo yaqaano Mayland ma 7 sanuu jiraa? Ma 7 sano ka hor baa markii ugu horreysay lasoo helay? 7 sano waxaan u malaynayaa calankan markuu jiray cunugaygii ma dhalan, curadkaygii ma dhalanin, ani intaan ogahay curadkaygii ma dhalan. Waaye Cabdisamed Maxamed Mursal wuxuu yidhi waxaa laga wadaa 2002-dii. Waaye aan ku raadina marka maalintii magaalada Baydhabo Abwaantarash iyo Nuurta Arlaadi ay heesaayeen madaxtooyada, muuqaalada aan hayno oo calanka ma arkaysa Mayland oo bil la socota lixda xidig Markaasi la saarayey oo gurbaanada iyo durbaanada la tumanayay markaasi 13-kii Nofembar miyaa markaasi may ku beegan tahay? Wallahi alla iga ta aniga baaris inaan ugu noqdo waayo. Dad brofeysaraana waraaqa u diray, ilaa hadda ima soo jawaabin. Ma 13-kii Nofembar ma tii Shaati Guduud baa lagu beegay? Ma tii Xasayaa lagu beegay? Ma tii macnihii 93-dii Bonkay baa lagu beegay? Mise waxaa lagu beegay tii Madoobe Nuunow? Waa hubaa Madoobe Nuunow, Allah u naxariisto, 13 maba la taaginba calanka. Annagaa dukumentiyada hayna, haddana waa daawateen. Marka ii jawaaba. Midda kale, maxaa keenay 13-ka Nofembar, maalintii calanka la helay ee la taagay Mayland, 7 sano guuradii ka soo wareegatay? Sidee 7 sano, Raxaweyney, 7 sano maa jirtaan? Marka calankiina 7 sano bes buu jiraa. Anigu waxaan ogahay calankii ugu horreeyey Somaliland marka laga yimaado, Soomaaliya maamul goboleedkii ugu horreeyey ee laga dhisay waxaa weeye waa kan Digil iyo Mirifle waay. Ii sheega. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jecelahay oo taariikhyahan ah inaan soo helo haddaan heli karo. Isagaan raadin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waan idin hor keenayaa. Bal doodaasaa inoo furan, fariina ma xidhna. Ee 13-ka Nofembar taariikh Raxweyne adinku leedihiin miyaa? Macnihii 7 sano ka hor maa calankiini saarateen? Guddoomiyaha New RRA, WhatsAppka iga soo waca, jawaabaa la idinka rabaa. Calanka yaan la qaadan maa leedihin? Aado dadka maa ka celinaysaan? Maya, ha la qaato calanka, laakiin taariikhdan 13-ka Nofembar intay ku binan tahay? Sanad guuraday weeye. This is the question. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jecelahay inaan, ma arkaysa, idin hor keeno. Qofkii soo wactamayana, Sheekh Qaasim hadda wuu imaqlaya. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Sheekh Qaasimow.
Waa ku maqlayaa, Aadanow, aad iyo aadan ku maqlaya.
Ku soco. 13-kii Nofembar maalintii calanka Mayland la taagay ayaa la yidhi. Waxaa marka derbiga lagu qoray 7 sano guuradii kasoo wareegatay. Marka calanka Mayland 7 sano muu jiraa? 7 sano kahor maa la helay?
Runtii dowladdana way ka hadashay arrinkaas jahwareerka ummadda reer Koonfur Galbeed lagu ridaayo. Iyagana uma fiicnaa, jiritaanka reer Koonfur Galbeedna uma fiicna arrinka oo qof lagu taageerayo kale ama arrimo ma aragtay qof ma aragtay wax lagu samaynayo arrimihiisii in arrintaa la sameeyo. Aad ayaan ugu xumahay in la kala garan waayo, ma aragtay, maalinta sanad gurada calanka loo asteeyey in la ogaan waayo ama ummadda tashwiishka lagu furo ma fiicnayn. Waad og tihiin maalin calin ama maalin ummad haddii loo samaynayo waxaa go'aan ka qaataa golaha shacabka. Jidadka magacyadooda, eelboorada, meelaha jidadka magacyada loo sameeyo, taalooyinka la dhiso, maalinta calinka, waxaasoo dhan waxaa shaqa u ah loo sameeyey golaha shacabka ama baarlamaanka Koonfur Galbeed ayay u taallaa. Laakiin hase yeeshee dad xamaasad iyo dad jacayl haya hadday dadka ay kala jiitaan, fawdo ay ku furaan, wax fiican ma aha. Sidaan ognahay 14 sano iyo wax ka badan ayaa laga jooga aas-aasidda Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo brofesorkii Xaamud iyo maxay ahayd iyo laga soo bilaabo Zobe, maxay ahayd kii ka horreeyey 54-tii way jirtaa, maadaama kalarada isbebedelka dhib ma aha. Maalintii gooni ugoosad ama Koonfur Galbeed inay yeelato Digil iyo Mirifle 1954-kii bay ahayd. Waa la ogyahay 60 gobolowna ku saabsanaa. Taariikhda waxaa la rabaa inay halgankan in laga dhigin midka hadda aad jeceshahay iyo waktiga aad og tahay maaha, in dib loogu noqdo, baarlamaanka la dhex dhigo, maalintaas asteeyaan, laysku raaco ayaa la rabaa. Laakiin dad fikradood iyo dad ma aragtay maalgelintood iyo dad kaambeentooda in waddanka ama laga dhigo statekoo dhan mid lagu kaambeen gareeyo Taa ma habbooneen. Waxay fiicnaan lahayd reer Koonfur Galbeed hadday la imaanayaan sida hadda waxa ay wadaan oo kale, maamuusidda maalinta calinka iyo maalinta madaxweynahoo kale. Hadda waxaa dhacdaa madaxweynaha maalintii la doortay inuu u dhigto xaflad oo sanad guuro iyo waxaasoo kale la yidhaahdo. Way iska jiri kartaa, laakiin waxaa la rabaa Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa inay asteeyaan President Day, maalinta madaxweynaha, sanadkii mar la qabanayo oo laysku raacsanya, isla maalintaasna madaxweyne kasta la dooranayo waa lagu dhigan karaa. Marmar way iskhilaafi karaan waktiga ninkan la doortay iyo maalinta madaxweynaha. Waa laga dhigi karaa maalintii asaga la doortay, laakiin waxyaabahaasoo dhan waa in sharciga loo maraa. Laakiin waxyaabaha hadda ka socda Koonfur Galbeed waxaaba laga yaabaa haddana dagaal sokeeye kale inay sababto.
Sug, sug, sug. Marka Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, hal su-aalaan rabaa. 13-ka Nofembar macnihii aniga mar ma baarin, dadaan u diray 93-dii, 94-tii maamuladii la dhisay ilaa iyo ma arkayse tii 2002-da miday tahay ma ogi. Sidoo kalena kan Lafta Gareen iyo kii Sakiin dhulkeena lagu kala gooyey 13-ka Nofembartay ka tahay ma ogi. Midda ADC da waan ogahay, 27-kii bishii koowaad waaye 2014-ka. Meeshaana masiir ummadeed baa yaalla. Waxaan rabaa howlka waxaa la ii sheegay maantay la isugu tegey dadka casuuman iyagoon loo sheegin sanad guurada sanadkay tahay 13-ka keliya loo sheegay xamaasadaysan. Qaarba sibay u khudbadeeyeen. Qaaraa waxay u qaateen 93-dii in laga soo bilaabay, qaar 94-tii, qaar 2002-da, qaar tii Madoobe Nuunow. Iyagu dadka calankaa ku qafilan wayna saxan yihiin, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay howlka 7 sano guuradii haddii lagu qoray 13-ka Nofembar maalintii calanka Mayland la helay lana saaray, 7 sano ka hor miyaa la saaray calanka Mayland keliya mise uu ka horreeyey?
Aadanow, arrintaa waxa weeyaan maalintii calanka naqshadiisa la bedelay weeyaan. Maalmo oo calan naqshadiisa la bedelayna ma sanad guuro lagama dhigto. Masalan, anigu Maraykanka aan ku nool nahay, calanka yaga ama calanka Maraykanka marxaladooyin buu soo mar. Mar buu wuxuu ahaa maro abeesta ku dhex taala. Waaga kaabooyaasha iyo waxaa xukumayay Maraykanka nimanka la yidhaahdo ay ku badan tahay abeesada ku badan tahay, nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, maxay reer Texas kaaboyga loo yaqaan. Waxaa la gaaray in isles raaco, 13 gobol ay noqdaan, ay iskulmaan. Kadib marba marxalad, shan xindig, 11 xindig, jiitan, wareegan. Taa macnaheeda ma aha in wax ka beddesho calanka maalintiisa, maalintii xuriyadda, maalintii calanka, waayo calanka Koonfur Galbeed waa ka duwan yahay calamada kale isteedyada. Calankan waxaa ku jirta in dhig loo daadiyey, oo sababtu ay tahay haddii mar calaamad gaduudan si kale kuguma imaan karto, mana lagaa ogolaanayo calaamadaas gaduudan. Sida Somaliland calankeeda waxaa ku jira calaamad gaduudan, macnaheeda waxay u dhigan tahay annagu gobonnimadeeni dhiig baynu u daadinay. Sida Puntland dhiig uma daadinin, Soomaaliya naftirkeeda weyn oo federaalka dhiig looma daadinin, waa calan buluug ah xindigle. Laakiin waddamada kale calamadooda ku jira calaamada gaduudan ama midda madooban, astaanta macnaheed wax bay u dhigantay, waana laga aqbalay. Anigu marka ka Koonfur Galbeed ahaan, calankan dhiig ma loo daadiyay? Haa, waa loo daadiyey, waayo dad Soomaaliyeed baa nagu soo duulay, xoog nagu qabsaday, ilaa iyo hadda xoog ku haystaa lixdii gobol aan lahayn qaar la maroogsaday. Marka calankan mar walba dhiig ayuu u taagan yahay oo ilaa iyo lixda gobol ay ku xirowdo maalin bay imaan doontaa. Laakiin hase yeeshee ma aha in lagu murmo astaanta calanka iyo qaabku u samaysan yahay. Run weeyaan, 13-ka bisha Nofembar Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu imaanayay Madoobe Nuunow, calankiisa wuxuu ahaa ama calanka Koonfur Galbeed calaamado wada toosan oo toos ah, street ah. Shariifka wuxuu ka dhigay markaa angle oo gaduud, angle buu geliyey, wuu dedbay, calaamadii uu kala bedelay. Waad aragtaa kan hadda yaallo waaye, kan hadda jooga oo calaamadihiisii oo maaragtay saddexda qeyb ay kala street aan ahayn maaragtay, oo qaab kale u dhigay, angle buu u dhigay. Marka qaabka loo bedelay naqshadda oo asagoo raba weliba laga qaadi rabay, sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, Oo iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Madoobe ay ku murmeen, maxaad u bedeli weyse lixda xindig, waayo ugu dhaaftaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi taasi waa reer Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay go'aansadaan lixdan keliya inay ku ekaadaan, laakiin astaantii hore lixda xindig oo lixda gobol Koonfur Galbeed waxba kama bedeli kara uu yidhi asaga iyo Axmed Madoobe markay murmeen. Macnaheeda waxa weeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan hadduu calaamadii naqshadda uu wax ka bedelay, calanka maalinteeda ma aha, waa maalin naqshadii lixda gobol la bedelay oo lagu bedelay naqshad saddex gobol lagu aqoonsado. Lacalla hadduu murun dhaco, hadduu dagaal dhaco, calanka la aqoonsanaayo oo reer Koonfur Galbeed inuu noqdo midka Shariif Xasan Sheekh Aadan calaamaduu sito. Calaamaddu waa isku mid, waa gaduud, waa cagaar, waa sidii kalarada kan kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midka kale toos buu ahaa, calaamado saddex oo isla bilaabanaya isla dhammaanayaan. Kan saasi maaha, kan way dadban yihiin, saddexdii calaamadood buu wada dadbay. Calanka wuxuu ka dhigay Xaaf Xaaf, dhexduu mid mariyay, laakiin mid kasta street maaha. Marka calaamadahaas la bedelay maalinta ma bedeli karta calanka, maalinta calanka way ka horeyn kartaa. Laakiin dadka hadda jira oo 7da sano u dabaaldegaya waxa weeyaan macnaheeda waa maalintii Shariif Xasan Sheekh Aadan awood u yeeshay reer Koonfur Galbeed, awood u sheegtay, saddex gobolna u soo gooyey, calankana ka bedelay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa Shariif Xasan Sheekh Aadan wixii ka horeeyey Koonfur Galbeed waxba kama jirin, aas aasna ma lahayn, maalin calanna ma lahayn.
Meeshaan masiiri baa yaalla. Bointiga aan raba hadda macnihii waa taagan tahay. Waxaan rabaa marka saddex gobol ayaa macnihii laga gooyey Digil Mirifle ama Mayland. Haddii marka dadkii gobollada loo gooyey gaaladana ay kula doodayeen noo sharciyeeya, iyagana lagu dhahay Digil iyo Mirifle haddii ay ka haraan gobolladiin, gobolladan waa laidin sharciyeynaya, laakiin ilaa hadda iyagaan u aqoonsannahay macnihii lagu yidhi Daaroodka. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, khatarta ay keeni karto maxay tahay haddii saddexda gobol dadka Digil iyo Miriflaha ay sharciyeeyaan, ay dhahaan maalinteenna calanka naloo taagay, maalinteenna calanka aan helnay, macnihii dhulkeenna waan haysanaa waana xusaynaa? Taasi ma lagu markhaatiyeyn karaa dhulkii la iibsaday gaalada? Ma loogu markhaatiyeyn karaa? Khatar ma ku tahay Digil iyo Mirifle mise kuma ahan?
Horta runtii Aadanow, yagleelidda ama nidaamka loo sameeyey ama loo yagleelay, qaabka loo dhigay waa qaab qaldan loogu talagalay, laakiin hase yeeshee dad walba waxay leeyihiin dad oo maaragtay aqli badan oo mar walbaba ku xisaabtama. Sida Somaliland, waa aragtay Somaliland dad baa calan baa la samaynaya marka la yidhi jamhuuriyaddan waa la goynaya, dad baa waxay dhaheen wax ma ku darsan karnaa haddaan awood leenahay? Haa, maxaa waxaan ku darsanaynay dhaheen kelimada laa ilaaha ila Allah nagula qoro, waxaa rabtaan kala samaysta. Taa macnaheeda waxa weeyaan islaamnimadu mar walba maadaama loo soo laabanayo, hadhowdii waxaa dad ku doodi kara dadka calankooda laa ilaaha illaa ku qoran tahay ma go'i karaan, waa dood. Marka saasoo kale calankan markuu Shariifka uu yimid uu saa sameeyey, lixda xindig waxba kama bedeli kartidaa layidhi. Haddaa lixda xindig bedelaysid, out. Dadka macnaheeda baawarkii ninkan watayna way ansixiyeen, laakiin raad bay ay u dhigeen oo ah inay ogaadaan reer Koonfur Galbeed inaysan ahayn saddex gobol, ay tahay lix gobol. Shariifku waxyaabaha hadda soo noqoshadiisa loo haminayo waxaa la rabaa lacag lagu siiya haddana saddexdan saddex xindig inuu soo celiyo oo lixdan xindig tirtiro, sida Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa ay ku jiraan. Oo Shariifka hadduu noqdo waxyaabaha uu samayn doonay ka mid tahay calanka in saddex xindig uu yidhahdo, haddana saxiixo baarlamaanka la mariyo, la yidhaahdo lix waxaan ma aqoonsani. Marka in laga taxdiro saddex lixdaas xindig keliya leh, haddii la ilaaliyo lixdaas gobol weligeeda Digil Mirifle ayuu yeelanaya. Dastuuriyanna way u qoran tahay, astaantoodana way ku jirtaa. Laakiin barnaamijka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu wato oo ah inuu calankii saddex gobol mid gooni u sameeyey oo haddana rabo inuu ku noqdo oo maamulka haddana lixda xindig suu saddex ugu dhigi lahaane barnaamijyadooda ay bilowdeen, sida ka muuqataa Axmed Madoobe uu yidhi, Xasan Sheekh Ay ka doodeen oo asigana Xasan uu yidhi waa in qof dhiiran ku dhiiran kara la helaa, aniga dood ma samayn kara uu yidhi. Ninkan u dirayna waa laga soo adkaaday, awood uma lihi yidhi aniga inaan saddex xundig ka dhigo. Marka taa waa in la ogaada, ummadda masiirkeeda waa mid la ilaalinayo oo dad baa ilaalinaya. Marka dadkaas mar wal way soo taagan yihiin, waktiga uun baahaya. Wakti haddaysan awood ayaga lahayn, waxay u ilaalinayaan si dadban, sida Shariifkaba laga ogolaaday, awood buu la yimid, xindigii wuu bedelay jahadii, laakiin awooddiisiina waa shaqaysay, waana lagu shaqaystay oo lixda xindig ma baabi'in kartadaa layidhi. Maadaama marka hadda taageerayaashiis ay aaminsan yihiin isla maalintaas inay tahay maalinta calanka, hadda baarlamaanka kala saaraya dadka. Baarlamaanka Koonfur Galbeed, 95-ka oday loo doortay Koonfur Galbeed ayaa asteyn kara maalinta calanka markay baaritaan dheer ay sameeyaan kadib.
Waayahay, taasaa macnihii dikreeta ah, taasaa shaqaynaysa. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo oo kale, ma arkayse dadka calanka iyagaa la yimaaday reer Mayland, iyagaana taagtay. Marka maalintii ay iyagu calanka heleen ay taagteen, taasi in ay sharciyaystaan maalinta calanka ay ka dhigtaan soo kama wanaagsana maqaarsaar macnihii taariikh uu keenay oo gumaysi gudaha u soo dhiibay inta lagu sharciyayn lahaa Digil iyo Mirifle?
Hadda Aadanow, taasi mar walba waxay u taalaa indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo maxay ahayd ayay u taalaa, way garanayaan ummadooda masiirkooda. Ummadihii hore oo kale haddaad fiirisid, ummadda ugu horeysay calamada iyo waxaan ay yeeshaan ay ka fikiraan inay wax gaar yeeshaan, reer Bani Israa'iil ayaa ugu horeeyey. Ay dhaheen Ilaahay ay ka codsadeen, Ilaah waxaan rabnaa ijcal lana anzil calayna maa'ida, noo soo deji samada xayro aan wax ku cunno, oo litakuuna lana ciidan liawalina wa aakhirina, say ugu noqoto bay dhaheen maalin astaan u ah annagu inaan guulaysanay oo Ilaahay dad ku xiran aan nahay, Ilaahay noo gargaaray, aayad iyo maaragtay ciid bay dhaheen, litakuuna lanaa ciidan, Suuratulmaa'ida, liawalina wa aakhirina, keenii hore iyo kan hadda naga dambeeya u dabaaldego. Marka diinta hataa haddii lagaaga soo gambado oo lagu yidhahdo calan wax jira maaha, sida nimankan hadda afduubka iyo maxay ahayd nimanka la yidhaahdo xagjirka ah, mintidiinta qalala jareeya oo diinta aysan aad u baran, waxay kaaga soo gaban karaan maalinta waddanka ma jirto, maalin la asteyn kara ma jirto, Islaamka saddex ciid buu leeyahay, waxaan waa xaaraan, waxyaabo badan bay dadka ugu soo gabadaan. Taa macnaheed waxa weeyaan jiritaankaagaa la diidan yahay, oo Puntland midkeeda lama fargelin doono, lama fargelinayo mid hadda Jubbaland ay kugu dhex samaysatay, laakiin kaagii waxaa lagu dhihi karaa shirki weeye, ma jiraan, ayagoo ulijeedo siyaasadeed ay ka wataan. Taasna in laga fooljignaado, calankane maalintiisii si ugu degdeg badan tahay waa inay u fadhiistaan baarlamaanka, shaqadiisa weeye inay meelmariyaan ummaddan masiirkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaan u malaynayaa inuu ka xaqabtiray dhammaanteen, uu naga xaqabtiray wareerka ka taagan 13-ka Nofembar, taariikhdan siyaasadda iyo danta laga leeyahay iyo qalloocinta. Hadda wax badan waan fahmnay. Waaya, Raxaweyn, su-aasha kale aan weydiinayo waxay tahay 7 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii calanka Mayland la aas aasay lana soo helay baa la yidhi. Raxaweynow, gacantaada ma xidhna, su-aalaan ku weydiinaa. 7 sano miyaa laga joogaa keliya maalintii calankan quruxda badan Raxaweyn qowmiyadda Mayland loo helay isla markaana loo saaray? 7 sano miyaa laga joogaa markii Madoobe Nuunow aan u jeednay ADC da calanka lagu saarayay 27-kii Janaayo 2014-ka, 2002-dii? Ma waxaa laga joogaa 7 sano markii muuqaalada aan hayno Baydhabo lagu saarayay dowladdii RRda ka dhalatay lixda gobol? 7 sano miyaa laga joogaa markii dowladdii Xasay uu madaxweynaha ka ahaa Baydhabo macnihii lagu dhisay oo Caydiidna markaasi weeraray? 7 sano miyaa laga joogaa shirkii la isugu tegey UNOSOM oo joogta Bonkai oo macnihii dowlad Digil iyo Mirifle ay ku dhisteen oo muuqaaladooda la hayo, Su-aalahaasi waxaan rabnaa inaan nooga jawaabtaan. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii kusoo gebagabeeyo, ma arkayse, waraysi iyo warar ay bixiyeen halyeeyadii diiday inay Digil iyo Mirifle gataan, daqiiqadna macnihii jaanis laga helo. Ustaad Cusmaan, Allah u naxariisto, waaba loo dilay. Sheekh Abuukar sidoo kale. Shaati Guduud waraysigii ugu dambeeyey ee laga qaaday madaxweynihii 2002-dii hogaamiye RRA iyo madaxweynaha hadda xiran Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, mowqifyadoodaan dhegaysanaynaa bal daqiiqada kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wali ii dhaliyay arrintaasi anuga markaas Baydhabo roogay, maamul goboleedkii la eraay maynin dan eh arrimaha gudahan qaabilsanaayay oo markaas hashay mada kahay, anina kusimo kahay, anigoo kusimo eh oo maamulkii dhan liinkatabi iyo Aydiid hana weeraray. Haddii hana weeraray, ana wali diiday quusigaas Aydiid hana quusaday. Haddii is caadi inkooy lahayn walmahayn, hoogan iyo qobsaday, hooga diiday, saasa duurkan gali.
Doctor Xasan Maxamed Nur Shaati Guduud, way kala jeeraada faday inaad walnin ku sheegda khilaafaadkii adiyoonay ku-xigeenadata mudane Maxamed Ibraahim Xaabsada iyo mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midooba siin dhagalay, waxyaabahan kugu weynaayey oo kalifi ini isgobatan adiga ku-xigeenadiisa oo waanaada isla jabhadayteen, duurkana isla galeen, may ku mid haay galanlamaada meelo ka jartay maamulkaas ku qabateena arrimo dhaqaali jiray, may ku mid haye adan ku sheego korto?
Ani ku-xigeenaday misgoban, galanla maadlay meelo ka jirtay, maamulkaas oo meel ana kadhisawlay la diiday, siyaasa kala jirtay. Markaas wali la qalqaaliyaay shirki Nairobi oo Cabdullaahi Yuusuf lakadoorad, walina lindiidanaya in aan arqalad kanagada shirkaas dowladda laka dhisaw lankun madataaga la kooye hoos halan dhibkoy ay isuga masaakin ii meelo seedolinka dan lahay galan lamaada ka jarti maaye aniyo maskoban.
Dagaalkii usugahay kolley inkastoo ahaata laha ku gudubi dad badan oo maga ka leh ururkii RRA dhatis iyo kolley ka dhimadeen, amba askar haadeen amba saraakiil haadeen. Geeka ada ka Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ahaan, adoo markaasna guddoomiyigii hayti, madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeedna hayti, dareemase oo ku qoomameeyase dagaalkii dhiyey iyo dadkii qiimaha lahaayay ka dhimaday?
Dareeme, laakiin dadka ka dhimaday tiitio koytay haga ka dhimaden dad magaaga reewin koranka haw diidawlay walaa suubi waan walaha adeegsidi dad laha adeegsidi lahayn dadka dadkaas dhamaayin.
Adii maamulkii ka geekana kolley xaaladda Soomaaliya isku wada qasanta, dhulkii isin hanhalganteen oo rafaadka badan hanmarteen, xaaladduisu geeka ku suganya adase keegna muuqata?
Wallahi nasiib daradhiida ma iila goran noole ana fadaay dadkii dhulka dhaladeen lay dhibkaas sheeneen yoona hata geekolu makahayan khasaare lay guruwan hani sida ana fadaay diideen yoona hata dhib lay haysato.
Markaana difaankanagada arrintii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, way jirtay ini calankii geeka isin suu bideen in maamulkii magaashay dad badan wadadan oo meelo badan lagugu dhawaaqi ise oo calankii lafsad ahaantiis la adeegsado ini dalka Maraykanka lan Digil Mirifle ah madaxweynena nonkuweli Jubbaland State wale rawla ka dhisi, calankii Koonfur Galbeedna la adeegsado. Sidaan aragaas arrintaas?
Hadday makas.
Yani way ba jirtay ini maamulkii Koonfur Galbeed dad badan magaagi wadadan, xitaa way ba jirtay ini calankii Koonfur Galbeed iyadoo lankuweelow calan maamul raw Jubbaland lakugu dhawaaqi magaalada Minnesota dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, iyadoo madaxweyne nonkuweeli landigili Mirifle. Arrintaas sidaan aragaas calankii Koonfur Galbeed iyo maamul Jubbaland le raw iswadadan?
Wal oo inis qobadaan waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed yaa ku koobanta walaa Jubbal eraw dhan Koonfur Galbeeda ka jarti, Jubbaland ana ma aqoonsani.
May anka baaqaas guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii aada mateli jirtay oo aada matelaasay Digil iyo Mirifle haay, may anka baaqaas?
Shacabka Soomaaliyeed wala inka baaqay in iyo midoobano, siyaasa mid midaysan hala baxan oo walaan tafaraaruqa iska dhaafan. Koonfur Galbeed dadka ku nool nool inka baaqay iyo daljo hanjeedsadaan oo kakiyan walaa banaanka laakala dhoobi Al-Shabaab diinta laka sheegow diin an hayn iyo iska kiyan oo daljona maamul unsuubsadaan.
Maadaama aad arrinta Al-Shabaab taabatay, Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Al-Shabaab ha ku horjeeda yal laka micnayo kore?
Al-Shabaab hata maa ka jeedo, laakiin Al-Shabaab weli baan aragay in diin u wedne wal diin ahayn oo siyaasad iyo diin iska qasaayaan yaan aragayn.
Galbeed ana ka guulaysada ini aninay, maadaama asaatidadan arday an aha, ardaylay an ahaado doona, may waha dersiyo isiyagna ana ha gudbii doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaankan an dhaladii dibadda jarene bodalka roogeenna hoob ana ka guulaysada inaan an weero doona, la talada doona, se an dareerana, se an dhaqdaana, may suubiyaan inaan dheh doona insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geeka ummata difaaciya anbaahanta cadowyo badan yaha ka duuli. Cadowyadaas badan mayba anbaahanyaa, mayba ero doonne ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed mayba ero doona ay Koonfur Galbeed gorika difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kora, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kora yaa ero doona insha Allahu tacaala. Lamba inti usuunay markaasoy walku qobada kora iyo hoob aleera walku qobada doona. Dhibaatooyinka nahaysada hoob aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordow ku qobana, amba una unaga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirin oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona. Jidadkaasoy sida golaya markaa an hirinyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jiditeen hirinyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa, may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadan ku telata oo dadanka dhibna. Riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana. Reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dhiga eh. Ariiti hibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkeegili iyo duuga beertiya hambata qurbagi gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela, garbaridka sidii la gorodiya haweela tolow ana qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada. Hooba ini amaanka war kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena igu talata ayaa la jirtay.
Wax ma kuu sheegaa marka ugu dambayntii? Shaati Guduud iyo Sheekh Mukhtaar Robow hogaamiyaal la gadan waayey waayo oo Digil Mirifle ah. Inta kale oo dhan dhinacyadaa laga soo galgalay. Been ma kuu sheega aniga? Dadkii gadmi waayo waa kuwaas. Niyow, dhabbahaaga mar iyo Ustaad Cusmaan, waddadaada waa taas. 7 sano ka hor dadkeena aaday u fiican yihiin. Calanka waanu jecelnahay, xamas baa nahaya, qadiyadiia macnihi waa kornay markaan, very good. Laakiin in naloo hoosgeliyo taariikh aynan lahayn oo dulsaar oo nalagu iibsanayo, Digil iyo Miriflow, iska fiiriya. Amaa calanka qaado, calanka waa calankiini, welfiya habeen iyo maalin. Waa waxaan ma arkaysa annaga wakti badan aan gelinayna nafsadeenna. Qof laga leeya male, qofna ammaan gooniya laguma siinaayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, jawaabna siiya: 13-kii Nofembar maa markii ugu horreysay calankiini reer Maylanow adduunyada la saaray 7 sano ka hor? Hadday haa tahay, jawaabta idinkaa idinka rabnaa. Haddii maya tahay, idinkaa idinka rabnaa. Haddii markii 7 sano Bakiin lixdii gobol la idinka burburiyey, saddex gobol oo la idin dul saaray, markaas layba haddii calankiini la helay oo ma arkayse macnihii la saaray, ama markii ma arkayse macnihii Lafta Gareen kaaraa lagu keenay, haddii markaas calankiini la saaray, jawaabta Digil Miriflow idinkaa leh. Aadanoo ma waxaa mucaaradsan tihiin dadka ma arkayse calanka wata? Maya, maya. Farxadda aan faraxsanahay caqligaaga wuu diidaya, laakiin qoloocinta taariikhda, war tan Madooba Nuunow soo qaada xataa, ilan taasi idinkaa dhistay. Tii Xasay soo qaado, taariikhdaasaan calankeenna saaranay dheh. Ama tii Shaati Guduud soo qaado arareeda, ama tii 93-dii Boonkaay soo qaado. Haddii aad diidid, walaa tan Lafta Gareen haddii maalin uu asteeyo, walaa tan Shariif Sakiin, labadaasi shuqul iyo shaqo kuma lihidiin. Dadka ma la qaldi karaa? Nacam, waa la qaldi karaa, waa la qaldi karaa. Haddii dadkeenu ay xamaasad qabaan, calankooda ay jecel yihiin, la dhaho maalintii calankaa la xusaaya wel. Laakiin Facebookyada iyo jaraa'idada ogeysiiska laguma soo qorin sanad guuradii toddobaad, 20aad, 19aad, 14aad, 30aad ma lagu soo qorin. Waxaa la dhahay keliya ogeysiiska marka la dhiibaayey maalintii calanka la saaray 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar ay tee tahay marka adiga dadkii way wareersan yihiin dadka, sanadkiyaa laga reebay. Laakiin gudaha hoolkaa waxaa lagu qoray markii dadka ay soo xaroodeen tii toddobaad. Qaaraa yaabay marka dadka waxgaradkii aaway, maxaa Digil Mirifle xildhibaanuu lahaa? 77-dii xildhibaan aaway Mayland? Maalinta calankooda ma xusaayaan? Aaway aqoon-yahanka? Aaway brofesorada jaamacadaha Muqdisho dhiga Mayland? Aaway ganacsatadii? Aaway? Hadda ma fahmaysaa? Shacabka tegay muxuu yihin? Maya, all way fiican yihiin, dad qalbi nadiif ah, calankooda raba, macnihii inay macnihii dagaalamaan, in ay macnihii ay soo bandhigaan doonayo waayo. Hambalyaan leeya aniga. Laakiin gelinta taariikhda qaldan, qalloocinta, taasi in la saxaal rabaa. Niyad jab ma ahan, ha ka qaadina calankiina wata, xafladaha dhigta, laakiin taariikhdiina keliya iska saxa. 13-kii Nofembar 7 sano ka hor keliya miyaa calanka la helay la idiina saaray? Ma Puntlandna idinka horreysay? Ma arkayse macnihii ma waxaa idinka horreysay Kismaayada la xoogay? Idinka maa ka dambeeyey? 93-dii General Howe iyo Bushka weyn, George Bush W-ga ma aanay, George Bush Baydhabo markuu imaanayay shirkiina ma socon miya oo calankan dowladda a ugu dhisaysaan? Marka taasi waxay u taalaa Digil Mirifle, go'aaminta Digil Mirifle iskale. Annaga warbaahinana SMC, laakiin inaan wax ifino besaan xaq u leenaha. Waxna ma bedeli karno, waxna ma macnihii ma qasbi karno, laakiin waxa markay meel ay ka qalloocan yihiin dadka inaan tusno. Ka muwaadin ahaan aniga shaksiyadaydii 7 sano ma jirno Ani aragtidaydii 7 sano calankeenna ma jiro. Calanka Mayland wuu ka badan yahay 7 sano. Ani sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay curadkaygii inuu calanka Mayland iyo curadka calanka Mayland inuu weeyahay. Curadkaygoona dhalan in calanka Mayland uu jiray baan aniga ogahay. Marka sidaa awgeed, ka muwaadin ahaan, 7 sano calankeenna ma jiro. Marka ha niyad jabina, calankiina qaata, xafladaha dhiga. Waxaan rabaa maalin kasta haddii calanka Mayland xaflad loo dhigi karo, wallahi waa rabaa. Tii maantana waa hambalyeynaya, laakiin taariikhda qalloocan saddexda gobolna looga qaadanayo oo macnihii lagu bahdilayo taariikhdiinii, middii aad samaysateenna lagu inkiraayo, tii ma arkayse gumaystaha gudaha Hawiye Daarood ay idin keeneen dhulkiina ay idinku qaadaan laydin sharciyeynayo, taasi haddaa qaadataan dayeelkadiinii, kolley dadku way xisaabtami doonaan. Go'aaminta yaa iska leh? Amaa go'aaminta adinkaa iska leh. Maalinta calanka macnihii adinkaas macnihii astaysan kara waa la yaqaanaa. Professor Fawsi Cabdinuuraa jooga, Professor Hero wuu dhintay, Allah u naxariisto. Professor Kalai wuu dhintay, taariikhda waa la hayaa. Professor Jawaariyaa jooga, raggii RRA soo halgamay way joogaan, raggii ADC da, malaaqyadii inta badan way joogaan. Malaaq Shuri, Allah u naxariisto, dad way dhintay way jiraan, toddobadii maayifuulka lagu dilay, laakiin taariikhdii waa la hayaa. Maalintii Siyaad Barre dowladdiisii isagoo qabiilaysan Baydhabo uu soo gelayay, taariikhdiisii ayaan raadiyay hadda ka hor. Waxaan ka helay brofesoro iyo aqoon-yaano Raxweyna. Maalintii ugu horreysay Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Cumar Xaaji Masalle iyo ay soo galayeen Gani waxay ahayd 16-kii Maarso 1991-dii. Maalinta xataa way ii qoran tahay. Dadaa maqaar ku qoray, ii soo gudbiyey, daatadaan ku raadiyey, qof kalaan weydiiyey, qof kalaan weydiiyey oo lagu kalsoon yahay, sidii ay iskeentay. Marka taariikhda waa la hayaa. Maalintii ugu horreysay calankan la sameeyey, tashiga Professor Herow, Generaal Shati Guduud, ee ma arkaysa macnihii aqoon-yahanadii Digil Mirifle, muuqaalkoodaa duuban, codadkoodaa duuban, dadkii fadhiyey baa nool. Markii la alifayay bilaa lagu daray, markii kadib doodaa dhalatay waagii lixda gobol, waxaa la calankan bisha leh ha laga saaro. Sababtay tahay Asarbajaan ayaa calankeedu keenna oo kale waay, laakiin bil baa ku jirta. Marka dowlad la aqoonsan yahay waay, annagana inaan dowlad noqonaa laga yaabaa la aqoonsan yahay, gooni u go'no. Marka calan dad leeyahay waxaa yaalla, marka sidii yaa bisha looga saaray. Annaga waagii lixda gobol talaana la weydiiyey, talaan dhiibanay. Macnihi waxaa la rabay wax kale in lagu daro, waran in lagu daro. Waxaan dhahnay maya, bartaa ku joojiya, xidigta ka saara, calankan sidaasuu ku qurxoon yahay. Waana la dhegaystay. Shariif Xasanka hadda calanka waa xusaayaa dhahaya, anaa helay dhahaya, 13-ka November calan Puntland u egu watay. Qoraaladii aan ka samaynay oo aan kaga dignay, muuqaaladii raggii aan isla samaynay baa hadda nool, oo aan dhahnay walba haddii dadka dhulka aa ka goysay saddex gobol, war dadka dhulkooda xidigahaas ha ka taabanin, sumad bay u tahay, gobolladooday ku tirsanayaan, ha sumad tirin, ilmaha soo kori doona si ay u ogaadaan. Calankan waa bedela aad leedahayna, Allah kaa koriyo. Qalloocinta annagaa kula talinay. Saddex gobol ma dhiibtay? Haa. Saddex ma haysata? Haa. Calankan horta Puntland aad wadatid u eg tuuraan dhahnay. Tuurkaasi Digil Mirifle iskamale, mana cuntamaayo. Bakiin dad ma ku xaraysay? Haa. Saddex gobol inay maqan tahay taladeenna ayay ahayd, qallooci. Haddaan been sheegayo, markhaatiga nool waa kaa. Beenlow nin maqan nin mootanoo markhaati ka dhigta. Dadkan filimaanta isla duubnaa jooga, dadkan hadda baraha bulshada ku jira badanaa, Facebook badana lama isticmaali jirinba, websiteyaa la isticmaali jiray iyo YouTube. Muuqaaladeenna macnihii yaalla. Dadkan hadda ma arkaysa gadaal ka soo baxay hadda maanta waa maasha Allah, hambalyo. Ma jirin markaasi, hawshaan maba ku jirinba badanaa. Cambainkii madaxweyne Mukhtaar Robow is aragnay markaan Brussel intaan istaagnay, Cabdisalaam Faaruuq iyo Axmed Olol iyo macnihii Ingiriiska Injineer Saalax aan ka sugaynay, oo Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe aan ku mudaharaadaynay, lacagta aan ka joojinaynay oo lagu gumaadi lahaa Raxweyn 80-ka milyan. Te raggii markaasi joogay way joogaan. Marka sidaasi awgeed, dhul ma naga maqan yahaa, hala qalloociyo, taladeennay ahayd qayb ka mid ah. Macnii annaga ma lihin keliya, laakiin taladeenna qayb ka mid ay ahayd.
Tan lixda gobolna in wax laga bedelo calanka bishaas keliya waa ku talinay, laakiin waran iyo waxaas iyo hangool iyo joojiya, qoraalladeena yaalla. Marka saa awgeed waxaan ku baaqaynaa mar labaad, macnihii waxaan isweydiinaynaa abe lifekaana dhamaystiraa Mayland cashe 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 Mayland macnihii calankeeda 7 sano muu jiraa? Su-aal Digil Mirifle aan ku weydiiye waayo. Raalli ma ka tihiin in 13-ka Nofembar 7 sano ka hor calankiini la helay lana idiin saaray, saddex gobolna aad leedihiin, lix aydan lahayn? Intaasi jawaab haddaa ii heshid, meesha Digil iyo Mirifle uu ka galo, haddii xataa nus gobol la isku soo koobo, aniga idinkaan idinla mid ahay, meesha aa ka gashaanaan kaga jiraa. Laakiin waxaa weeye waxayna aan wada dhacsanno, taariikh saxan oo teenna ah aan qaadanno. Qasab ma aan inaan ma arkaysa qaadano tii 93-dii, tii 94-tii, tii Madoobe Nuunow, tii ma arkaysa Shaati Guduud. Waxaan qaadan karnaa tii Madoobe Nuunow oo muuqaaladeeda la hayo oo fagaarihii ADC da lagu saaray 27-kii bishii Janaayaa qaadan kartaan. Adinkaa wixiina dhistay, caalamkana waa looga wada jeeday dal iyo dibad. Tii Xasayaa qaadan kartaan, tii Shaati Guduudaa qaadan kartaan, tii 93-diyaa qaadan kartaan, laakiin tan Lafta Gareen iyo tan Shariif Sakiin idinku ma dhisanin. Maxaad u jeceshihiin marka waxaydan idinku dhisan oo laydin dul saaray dhulkiini macnihii lagu boobaayo taariikh qaldan? Maxaa rabtaan inaa u qaadataan? Intaasaan idinkaga tegay. Layligana waxaa weeye Raxweyney Mayland calankeeda haddii 13-kii Nofembar la helay 7 sano ka hor lana saaray, saddex gobolna aad ku qanacsan tihiin, jawaaba. Haddii aydan ku qanacsanayna, Nofembar dambe ma soo qaadi doontaan haddaad dhulkaas wax ku leedihiin waaye oo lix gobol aad tirsanaysaan. Waana idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga layligaasa a idinku maqan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, go'aaminta maalinta calankiina adinkaa iska leh. Not Daarood, not Hawiye, not Lafta Gareen lasoo adeegsaday, not Shariif Xasan lasoo adeegsaday. Go'aamintiini rag iyo dumar, caruur, siqiir iyo kabiir, adinkaa go'aaminta iska leh, wakiiladiina iska leh, malaaqyadiina iska leh. Dood dheer brofesoradiina in la geliyo, la asteeyo, la qarameeyo, daatada la geliyo, dal iyo dibad macnihi markaasi loo fasaxo, telefishinada laga sii daayo, websiteyada, Facebookyada, si qaraami ah, maalin iskuulaadka la fasaxo dawli ah inaad ka dhigataan waay. Tuulo kasta, degmo kasta, makacdo kasta iyo gobol walba adinku aad tirsataan. Haddii sidaa ay yeeli weydaan, geedka markuu yar yahay ayaa la toosiyaa, laakiin haddii yaraanta qolooc uu ku baxo lagu fiirsado, la toosin waayo, qoloocaasu ku koraa. Taariikhda qaldan hadhowdii way idin dhabar wareemi doontaa, way idin dhabar wareemi doontaa. Taariikh qaldanaa la idinku dhuftay kulubay dhowey 1947-dii federaalka idinkaa keenay dalkan, idinkaa usoo halgamay. Gumaysi bay la jireen, Xasbiya waa la baabi'iyey. Hadda ogow, kuwii gumaysiga la jiray kabaqaadka u ahaa baa kursiga intay fuuleen gumaysi baa la jirteen la idin dhahay. Awdheegle iyo Beriire aawi, Raxweyn xisbigii Xasbiye aawe? Sooba keliya ka badbaaday, kulli waa la dhameeyey. Xisaab qaldan, xarig iyo dil. Abwaan Sahal raggii fakada Yemen uu ahaa. Abwaan Tarash ma heesi kartidaa la yidhi, dil saxiix may kuma heesi kartidaa kicinaysaa. Silsiladii Huburo waa la diiday. Mukhtaar Madyerow hawe, xataa fanaankaagaa la diiday in la hadlo. Abwaan Tarasha hadal uu yiri wuxuu leeyahy toddoba qof anigu waa ka waayo yiri Digil Mirifle. Kow waxaan ka xasuustaa ereyga uu yiri, dad wax qoraa la waayey taariikh. Ha waa loo soo qoraa, waa loo soo dhiibaa, way camirayaan bes. Baabuurka maaragta markuu gobollada aadayo kuwa camiraa jira, mana socdaan, dadka lagu gaadaya. Marka adinka taariikh la idiin soo dhiibay ha camirina. Your own, your own. 7 sano ka hor haddaad dhalateena sheega. 13-ka November haddaan qaadanaynana sheega. Dee saddex gobola sheegaysa haddii Digil iyo Mirifle isku raaco in hal degmo keliya ay ka qaataan Soomaaliya, ani midaan ka ahay meesha Digil iyo Mirifle uu ka baxo ma ka haraayo, waa ku jiraa.
Haddii Digil Mirifle uu bulaalo, wax walba uu helana, inta Digil Mirifle ay helaan un baan helayaa, ka badanna ma helaayo. Laakiin caqliga inuu shaqeeyaa fiican, ummaddu inay xisaabtantaa fiican, dadka in wax loo sheegaa fiican, in la dhiirogeliyaa fiican. Walaalayaal, mana sheegasho maahan, taariikhdiina saxan la imaada. 13-ka Nofembar ma ka dhiganaa saddex gobol? 7 sano ka hor maan calankeena la helay Mayland? 7 sano ka hor keliya miyaa la saaray? Ha iyo maya. Lix gobol maan leenahay mise saddex gobol mise sagaal gobol? Doodo furan waayo. Ma astaysanaa maalin qaran calanka maalintii la helay ee la saaray annagoo iswaafaqsan? Su-aalahaasi Digil Mirifle rag iyo dumar bay u taallaa. Caadifadna kuma dhisna, ee macnihi nin jeclaysi kuma dhisna, masiiri waaye. Qofkii intaasi dhibsaday ama inka keenayana waxaan u malaynaya Digil Mirifle xalaala maaha. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaraya, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaa layliga aan ku dari lahaa, Digil iyo Miriflow, taariikhdaada maalinta calankaaga la helay ee la saaray noo sheeg, nin iyo naag. Inta gobol aad leedahayna labo, saddex, lix, sagaal noo sheeg. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, jawaabihiinnii waxaan ka arki doonnaa had walba sida farihiinnii aada codkiina ugu dhiibataan badweyntan shabakadda adduunka maanta uu isku arko. Idam alle Firdowsa.